Waalidiinta iyo maamulka jaamacadda ayaa ka wada hadlay sida ugu habboon ee ardayda sanadkan ku biiraysa jaamacadda ay u heli karaan waxbarasho taya leh. Maamulka Jaamacadda Jaziira ee magaalada Muqdisho ayaana soo bandhiga habraacyada kala duwan ee ay ku bixinayaan kuliyadaha jaamacaddu ay ka kooban tahay, waana mid ka mid a tartanka waxbarasho ee jaamacaduhu ugu jiraan, sida uu sharaxay guddoomiyaha Jaamacadda Jaziira.
Runtii jaamacadda marka waxay ku tallaabsatay qaybaha post graduate-ka inay furto, iyada oo la kaashanayso Jaamacadda Cayn Shamsi. Waxaa u horey doono neurology-ga, waxaa ku xigi doona qaybaha kale oo kale dhammaan ayaa ku xigi doona. Runtii waxyaalaha aanu jaamacadda ku tallaabsanay ama aan soo wadno waxaa ka mid ah, haddii Alla idmo, qeybta waxaa jirta jaamacad ku taalla Talyaaniga oo Telmanica la yidhaahdo Unitino oo post graduate aan furnay, 16 arday ayaa dhigata hadda.
Waalidiinta ayaa maamulka Jaamacadda Jaziira u soo jeeday inay dadaal ku bixiyaan tayada waxbarashada ubadkooda.
Magaca lays madaxa la saarsaarto waxba tari mayo, laakiin jaamacad wax taraysa, waxna qabanaysa, muxuu ahay, ardadu muxuu ahay gudbayaan, harayaan, waa nin nool inuu soo baxo wey. Laakiin dhakhtar hadduu soo baxo maanta dawaduu qoro hooyadii ku dilaya, waa rafaad wey.
Qaar ka mid a ardayda kulanka joogta ayaa dhankooda ballan qaaday inay si dhab ah uga faa'iidaysan doonaan waxbarashada jaamacadda.
Imtixaanka markaa soo galay ani Talaadadii markaa imtixaanka galay, habeenkii waxaa arkay dad oo jaamacad qalin jebinayaan, fiirinaya moobeelka bis. Habeenkii anugu fiirinaya aa seexday, moobeelka waa la hurday. Subax markaa soo kacay waxaa umaleeyay dadka qalin jebinaya ani ina ahay oo ka qalin jebi Jaamacad Jaziira. Been ma aha wallaahi, waxa aan ku riyooda waaye. Waxaa jeclaa riyada inaa gaaro, guusha inaa gaaro. Qof walbana saas ayaa la jeclaa walaashay ah.
Ardayda sanadkan oo boqolaal gaaraysa ayaa doonaya inay jaamacadahooda dhinaca tayada xoogga saaraan, iyagoo dhiirigelin ka helaya waalidiintooda. Tartimacda Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.